Doontaanna waxaa ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Maraykanka oo si weyn ugu diyaar garoobaya maalmaha ciidda ee nagu soo aadaana. Mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho iyo maamulka degmada Wadajir oo faahfaahin ka bixiyey. Soomaaliya oo si rasmi ah ugu biirtay barnaamijka siyaasadda gaadiidka. Dowladda Soomaaliya oo gubtay raashin loo waday kooxda Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamka warkeena haweenaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ugu yaraan 43 qof oo ku dhimatay magaalada Bangkok kadib markii uu soo dumay dhismaha halkaas ku yaala. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Warka waxaa idiin aqrinaysa markaana kusoo dhawaada warka.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinayn.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay, Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ayaa si aada ugu diyaar garoobaya maalmaha ciidda ee nagu soo aadaan.
Waxaa ku sugannahay dukaanka Nimca Joker oo caan ah. Marka waxaa iyada kusoo dhaweynaya, iyada kulley iga hadal badan oo malaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Meel kastaad dunida ka joogtiin, halka aad iga daawanaysaan waa Dulsar TV.
Maasha Allah, maasha Allah. Nimca, ka waran maalmaha ciidda maadaama ay soo dhow yihiin, ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa suuqa ka waran?
Wallahi ayuutadaada banaanka waay haddaad dukaan leedahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Taas waa caamad sanadkaa, sanadka hore ka waran?
Wallaahi horta waxaan ku faraxsanahay sanadkan, sanadka hore horta waxay ku kala duwan yihiin. Sanadkan waxaana soo booqday TV badan, Dulsar TV oo kale iyo TV kale oo badan aana soo booqday. Waxaan aad ugu faraxsannahay dadkii Soomaaliya inay la soo qabsanayaan kaamaradii oo dadka maaragtay ciid oo kaleeto saan ina u wareegtiin, barnaamijyo aa moolasha ka qabatiin. I really love that.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa yara duubi karnaa barnaamijka soo maahan TV channelka?
Caadi iska dhig, dukaanka lambarkiisa dhiman.
Ha, dukaanka lambarkiisa.
Dukaanka nambarkiisa waa 427 Carmel Mall, Joker Style. Waxgata dharka caruurta waa haynaa, ujeedin waa ciide, ciide, ciida.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cashiir iyo nolol ku ciida.
Maasha Allah.
Ciidul caafiya. Fanaanada heesta lagu kala goynaya maxaa waaye? Waa xisaab.
Haye, waxaa ku suganahay dukaanka Nimca Joker. Halkan waxaa ka muuqda muuqaalo aad iyo aad u qurux badan, dhar cusub. Waxaa kusoo dhawaataan marka kaamarada xagga aadi, diracyadii iyo muxuu ahaa cabaayadihii iyo mataqaana alaabtii dumarka isku qurxinaayeen, make upyadii, alaabtii muxuu ahaa, maxaa leeyahay magacooda?
Waa sida Xayaad Qurux oo kale, madow fujiye waaye.
Madow fujiye.
Kuwiin kubooda iyo kuwiin xataa bahalka waa nii keenay maada.
Maasha Allah, alaabtii qasqaska waaye. Marka halkaasaa halkaa kusoo dhawaada insha Allah. Waa four floor buu ku yaalaa. Marka insha Allah walaashay Nimca Jokerna aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Magacayga Yaasiin Cusmaan ali dhahaa.
Haye.
Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, maalin farxad waa, farxadda la wada qaybsado.
Insha Allah.
Ha la soo wada baxo.
Haye, aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Haye, barnaamij salaamaha ciidda lagala qaado yaa halka ka salaamaysaa adoo ku bilaabaya magacaaga?
Asalaamu calaykum. Aad baan ii wada salaamaya dhammaan akhyaarta qiimaha badan meel walboo joogtaan. Waanu ciidaynaa meeshan, qof walbo maaragtay ciidda diyaar u ah baa iskugu imanaya. Marka waynu ku faraxsannahay.
Haye, magaca?
Waxaan leenahay magacaygu ayaa leh. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaga soo muuqda TV-giina.
Maasha TV-ga Dulsar waay.
Magacii?
Dulsar.
Dulsar, maasha Allah. Maasha wanaagsan. Abwaankan aan dhibna abwaan.
Haye, abwaanka ayaa abwaanka soo dhiibinaa adoo magacaaga ku bilaabaya, abwaan.
Ilkaasaa la dhahaa.
Haye.
Barnaamij horta waan ku dhowahay. Maanta waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan iyo aabbahay. Barnaamijka waxaan ka leenahay ciid mubaarak baan leenahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, haye, waxaan halka ka salaamaynaa adoo magacaaga ku bilaabaya, walaalkii.
Magacayga Cabdiraxmaan Cawil.
Haye.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan Karmel oo ah Muqdishada yareed inaan joogo, aanan qayb ka ahaado dadkaas waxaa weeye xafladda ciidda soo dhaweynteeda aan qayb ka ahaado.
Maasha Allah.
Waxaan halkan waxaa weeye ka salaamayaa, hambalyo usii dirayaa ilaa idinkii iyadoo maalmo ka harsan yihiin, waqti aan badnayn, Soomaali idil dhammaan, faamiligii, waalidiintii, cid kasta waxa weeye magaca dee Soomaali.
Mulaha Safari TV-ga Dulsar, walaal kugu soo dhaweynaa barnaamij salaamaha ciidda, laba beri ka dhiman tahay. Marka maxaa leedahay salaamaha?
Leenahay ciid mubaarak. Soomaali meel walbay joogta, ummadda islaamka si macaan ha u ciidaan. Ciidan waxaan u malaynaa ciidihii kale way ka duwan tahay. Maasha Allah, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waa Cabdifataax oo mataqaana halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed insha Allah. Waa salaamaya.
Annagoo kusoo dhaweynayna haddeertaan barnaamijka ciidda salaanta. Waa aragtaa suuqa suu camiran yahay, dadkii waa wada ciidday u diyaar garoobayaan, insha Allah.
Assalamu alaikum. My name is Mustalifa Abdusalam, and waxaan ka salaamaya my family. And Eid Mubarak, everybody. I hope you guys all have a happy Eid.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hooyo iyo aabba xaggee joogaan?
My family, they're in Blaine, specifically. And everybody, waxaa u rajaynayaa ciid oo aad u fiican.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa Musdalifo oo salaamaysa ehelkeeda iyo qaraabadeeda. Barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaya gabdho yar yar oo iyagana ciidda si u diyaar garoobayo. Haya, dharka ciidda horta ma soo gadateen? Maasha Allah, maasha Allah. Waa si fiican u ciiday soo maxa? Haye, idinkoo magaciina ku bilaabaya hal hal, waa mataqaanaa magaca?
Ramla.
Haye, yaa halka salaamaysaa?
Waxaa salaamayaa hooyadayda, aabahayga, walaalahayga, ayeeydayda.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Muxuu dhahay?
Hooyo iyo xaggee joogaan? Soomaali ma jiraan? Halkay ma joogaan?
Halkan ay joogaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xagee ku iibinaa? Oh, we're probably gonna go pray at a masjid and then we're gonna wait a day and then go maybe Mall of America or Great Wolf Lodge maybe.
Maasha Allah. Mall America mataqaanaa kusoo ciidaysanaysaan?
After the gaalahoodii waxa I don't know.
Ah, okay. Marka aad soo tukataan kabacdi waa baxaysaan, Mall of America tegaysaan, kabacdina mataqaana halkaasaad ku ciidaysa, soo maaha?
Great Wolf Lodge.
Ah, Great Wolf Lodge. Okay, maasha Allah. Magacaaga adoo ku bilaabayo, yaa halka salaamaysaa?
Magacayga waa Ikraan, waa salaama hooyadayga, qof kasta. So yeah.
Maasha iyo muslimiinta oo dhan.
Ha, qofka muslimiinta.
Ah, iyo ummadda Soomaaliyeed.
Ha.
Ah, maasha Allah. Xaggee ku ciidaysaa adiga?
Top Golf.
Top Golf.
Ha.
Okay, maasha Allah. Okay.
Inshallah.
Haye, adoo magacaaga ku bilaabayo?
Kowsar.
Kowsar, haye. Haye, yaa salaamaysaa, halka ka salaamaysaa?
Salaama my hooyo.
Hooyo.
Iyo my aabo.
Haye. And xaggee ku ciidaysaa adiga?
I'm going to Mall of America.
Mall of America ku ciidaysaa. Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaan bilaabaynayaa Special wax oo gooni ah samaynaysa ma jiraan?
What makes it special? What makes it special for Mall of America?
Mall of America is not that special, but I get to be with my family, my friends. That's what makes it special to me.
Okay, maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haye, maxaa leedahay walaal? Halka maxaa ka salaamaysaa adiga?
Mubaarak.
Haye.
Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ummadda muslimiinta meel walbay joogto. Waxaan leeyahay rabadaanta rabadanteeda Ilaahay nabad ha nagu gaadhsiiyo. Ciid mubaarak. Familigayga dhammaan baan xagga ka salaamayaa iyo ummadda muslimiinta meel walbay joogaan.
Haye, xagee rabtaa ku tukato masaajidka? Masaajidka ku tukanaysa?
Masaajidka waxaan rabaa insha Allah masaajidka Karameel ku yaalla insha Allah.
Insha Allah, biidni Illahi kariim.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Haye, gabadha message-ka gabadha diraysa, haye. Haye.
Dadka dhibaataysan Ilaahay ha caawiyo. Free Palestine.
Free Palestine.
Free like the Mexicans, Ilaahay ha caawiyo.
Haye.
Trump, inshallah, gets out of office. Yeah.
Haye, u mahadsan tahay aad. Gabadhaas fariin baa dirtay. Halkan waxaa ka salaamaysaa adoo magacaa ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdicasiis Suldaan Ibraahim Cabdi oo ku nool gobolka Minnesota. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid alcaafiya. Ciidan ciideeda insha Allahu tacaala nabad qab iyo cimri dharar iyo caafimaad qab insha Allah dhammaantiin haynagu wada gaadhsiiyo. Waxaa kaloo iyagana xaggan ka salaamayaa TV-gayga ee Soomaaliyeed ee dhallinyarta Soomaaliyeed ay daadihinayso, iyagoo oo doonaya inaanu farxad kula ciidno. Farxad baanu kula ciidaynaa dhammaantayo ummatul muslimiin oo dhanba.
Haye, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa TV-ga Dulsar oo weli ku guda jira barnaamijka salaamaha ciidda, annagoo weli sii wadi doona. Waxaan rajaynayaa halkan ayaa ka salaamaysaa.
My mom, my dad, all my, I have some cousins that are over here.
Okay, where you?
What makes you special today?
What makes special here?
Yes.
That it's almost Eid and it's a really good time for me.
Are you happy today? Did you get what you looking for?
Yes. Yes. Yes, a lot.
Okay, maasha Allah. Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, haye, aad u mahadsantahay Cabdiraxmaano. Haye, insha Allah, waay ciid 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 wanaagsan.
Mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, iyo maamulka degmada Wadajir ayaa faahfaahin ka bixiyey. Faahfaahinta warkaasna waxaa la diyaara wariyaheena Nuurudiin.
Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa war ka soo saaray dil degmadaasi lagu geystay mas-uul ka tirsan maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo lagu dilay qaybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Marxuumka geeriyooday, Allah u naxariistay, waxaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Sheekh Axmed, waxauna ahaa guddoomiye waaxeedka waaxda Xalane ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Marxuumka waxa uu ahaa haliyey karti iyo sidoo kale daacadnimo ku suntan oo si hagar la'aana ugu shaqaynaya horumarka degmada, waxauna ahaa tiir adag oo ka mid ah maamulka.
Gacanta midig ee geedu socodka horumarka degmada, ayaa lagu yidhi. Nasiib dara, gacan ka xaq daran ayaa dishay, balse waxqabadkiisa iyo sidoo kale dadaalkiisa lama iloobi doono. Maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa u ballan qaadaya inaan la aqbali doonin in falkaasi foosha xun si sahlan uu ku dhaafo, waxauna si joogto ah arxanlaawayaashii ka dambeeya dilkaasi sharciga ayuu hor keeni doonaa, cadaaladda ayaa la hor keeni doonaa, ayuu yidhi maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Rabbi jannadii Fardows Allaha ka waraabiye. Mas-uulkan ka tirsan maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu dilay qaybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kuwaasoo ay dileen kooxo hubays.
Mahadsanid, Nuurudiin. Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu biirtay barnaamijka siyaasadda gaadiidka.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, anigoo ku matalaya dowladda Soomaaliya, munaasabadan Soomaaliya ay si rasmi ah ugu biirtay barnaamijka siyaasadda gaadiidka ee Afrika, SSATP. Guushan waxay muujinaysaa sida ay nooga go'an tahay horumarinta tiknoolajiyadda gaadiidka, casriyeynta garoomadeenna diyaaradaha, xoojinta duulista hawada, kor u qaadidda isku xirka gobolka iyo fududeynta ganacsiga gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Afrika.
On behalf of the government of Somalia and the Ministry of Transport and Civil Aviation, I extend
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, waxaan mahad gaara u dirayaa hoggaanka iyo dalalka xubnaha ka ah SSATP soo dhoweynta diiran iyo fursadda qiimaha leh ee Soomaaliya loogu oggolaaday ka qaybgalka madashan qiimaha leh. SSATP wuxuu door muhiima ka qaatay qaabeynta siyaasadaha gaadiidka ee guud ahaan Afrika, iyadoo uu dhiiro gelinayo joogtaynta, fududeynta isku socodka iyo kobcinta dhaqaalaha. Ka mid noqoshada Soomaaliya ee hindisahan qiimaha leh waxay inoo oggolaanaysaa inaan ka faa'iidaysanno khibradaha la wadaago, aqoonta farsamada iyo iskaashiga istaraatiijiga ah si aan u horumarinno kaabiyaasheena gaadiidka. Ka mid noqoshada Soomaaliya ee hindisahan qiimaha leh waxay inoo oggolaanaysaa inaan ka faa'iidaysanno khibradaha la wadaago, aqoonta farsamada iyo iskaashiga istaraatiijiga ah si aan u horumarinno kaabiyaasheenna gaadiidka iyo nidaamyada maamul ee la xiriira. Tiknoolajiyadda gaadiidka waa aas-aaska kobaca dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada iyo iskaashiga gobolka. Sida dalal badan oo kale, Soomaaliya waxay si buuxda u garowsatay doorka muhiimka ah ee uu ka ciyaarayo horumarka dalalka. Ka mid noqoshadeenna SSATP waxay naga caawin doontaa dejinta siyaasado iyo barnaamijyo diiradda saaraya isku xirnaanta, joogtaynta faa'iidooyinka bulsho iyo midka dhaqaalaha ee loo siman yahay. Intaasi waxaa dheer, xubinnimada Soomaaliya ee SSATP waxay la jaan qaadaysaa qorshaheenna isbeddelka qaranka NTP iyo ajandaha isku xirka gobolka, gaar ahaan Ururka Bulshada Bariga Afrika iyo Aagga Ganacsiga Xorta ee Afrika, AfCFTA. Xoojinta istaraatiijiyaddeena gaadiidka iyo horumarinta kaabayaasha muhiimka ah waxay Soomaaliya u suurtagelin doontaa inay noqoto xarun ganacsi oo muhiim ah, taasoo fududaynaysa isku socodka badeecadaha iyo dadka, islamarkaana xoojinaysa xiriirka dhaqaale ee gobolka oo dhan. Waxaan si buuxda u garowsannay caqabadaha naga hor imaan kara, balse waxaan kalsooni ku qabnaa in iyadoo la adeegsanayo wada shaqayn, wadahadal iyo iskaashi istaraatiiji ah, aan furi karno fursado cusub oo faa'iido u leh Soomaaliya iyo shabakadda gaadiidka Afrika oo dhan. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa saaxiibadeenna horumarinta, maalgashadayaasha iyo daneeyayaasha inay nala shaqeeyaan si aan u dhisno nidaam gaadiid oo casri ah, kaas oo horseedaya kobaca dhaqaale iyo horumarka waara. Waxaan u mahadcelinayaa SSATP fursaddan ay siisay Soomaaliya. Waxaa naga go'an inaan si firfircoon uga qayb qaadanno isweydaarsiga aqoonta iyo horumarinta siyaasadaha gaadiidka Aad baan idinku mahadcelinayaa.
I thank you.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dowladda Benin. Mahadsanidiin dhammaantiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa gubtay raashin loo waday kooxda Al-Shabaab.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Howlgal barakaysan ay ku cibaadaysteen ciidamada mujaahidiinta ee xaqudirirka ah, ciidamada deegaanka beesha Wacaysle Cadde, ayaa waxay ka dhaceen Bood iyo Budbud Intudhaxle, bacdama ay heleen xog cadowga ku saabsan oo ahayd inay raashin soo qaadeen iyo agabyo kale ee u wadeen khawaariijta Al-Shabaab ay ku dhumaalaysanayso ama firxadkooda uu ku dhumaalaysanayo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud halka xadii xiriiriso. Marka waajibkoodii ka saarnaay difaacidda diinta iyo dalka iyo dadka ayayna guteen macaawisleydaas ama ciidamada deegaanka xaqudirirka ah.
Okay, raashinka halkee laga keenay?
Raashinka bari Galgaduud, gaar ahaan magaalada Budbud, ayay dadkii joogo shacabka ahay ay soo baadeen. Waxay ugu yeeraan xoo ahay zakaatulfitriga, laakiin aan zakaatulfitri ahayn oo dadka masaakiinta loogu talagalay ayay dadkii kasoo aruuriyeen. Waxay u wadeen marka maleeshiyaad kale ay rabeen inay ku noolaadaan maalmahan. Shacabkii ayaa xogtii la soo wadaagay ciidamada deegaanka, kadibna halkaas waxay toogasho iyo jidgal barakaysan ku sameeyeen khawaarijtii Al-Shabaab. Nimankii staff ku ahay ama waardiyaha ka ahay raashinkiina waa la dilay, gaarigina waa la gubay, raashinkiina waa la gubay. Meeshaasna waxaa ka dhacday cibaado weyn ayaa ka dhacday oo shacabka Soomaaliya loogu hiiliyey oo xoo ahay naftiisa biimeeyey oo cadow socdo waddo u galay. Waxay ku tusinaysaa geesinimo iyo nafurnimo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba, waxaan idinku bogaadinaynaa oo idinkaga mahad celinaynaa sida cadowga Soomaaliyeed, cadowga Islaamka, cadowga khawaarijta Al-Shabaab sidaa u naafeyseen, agabka loo waday, raashinka loo wadayna sida aad u gubteen ayaa idinkaga mahad celinaynaa. Halkaas cunuqabateynta uga haaya, meel alla meesha ku aragtaan ku dilaan leh. Cadowga la soo wadaagaan ciidamada mujaahidiinta ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankaba inay ka fogaadaan goobaha ay argixisada ku dhumaalaysanayaan, bacdamaa dowladdii Soomaaliya go'aamisay in muxuu ahay cadowga haddii cir ahaan lahayd iyo haddii dhul ahaan lahaydba howlgal muxuu ahay lagu burburiyey cadowga si dalkan Soomaaliya nabadgelyo loogu soo dabaalo. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waajibaadka saaran wuxuu yahay kow, inay la wadaagaan kooxda khawaariijta xogtooda ciidamada ay la soo wadaagaan. Lambar labana, inay ka fogaadaan goobaha ay kaaga dhow yihiin, intii ay ka fogaan karaan inay ka fogaadaan, maxaa yeele cadowgii bartilmaameed ayaa lagu hayaa. Islama joogi karno dalkan, iskulamana noolaa karno khawaarijta Al-Shabaab. Marka waxaan leenahay Daacish iyo Al-Shabaabba maalmo dhow ama bilo dhow Ilahay idinkiis way ka dhammaanayaane, sabarka la badiyo. Shacabka Soomaaliyeed sida noola shaqeynaan waa ku mahadsan yihiin.
Waxaad la socotaan warka habeenee Dulsar TV ee markaanu kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka. 43 qof ayaa ku dhimatay magaalada Bangkok ee dalka Thailand kadib markii uu dhacay dhulgariir cabirkiisu yahay 7.7. Saraakiisha caafimaadka dalkaasi ayaa sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan khasaaraha dhulgariirkaasi. Dhulgariirka ayaa waxa uu saameeyey dad badan oo ku noolaa dalkaasi, waxa uuna burburiyey dhismayaal badan. Ahaana daawadayaal, halkaasi aan kusoo afmeereynaa warkeena habeen aad kala socotay telefishinka caalamiga ah ee Dulsar TV. Warbidka laceen inta ku kulmi doono waa bahda wararkoo idinle sidaasi amaano Allah.